Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigii sagaalaad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri. Halkan waa maqaamadii sideedaad, almaqaamatu athaamina almacariya, Caratu Nucmaan. Marka macarada u sheegay magaalada. Akhbar Alxaaris ibn Hamaamin ayaa sheekay, qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, min acaajiibi zamaan, zamanka waxiis cajiibka leh, an yataqadama inuu yani inay an yataqadama khasmaani, laba dooda inay yani usoo galeen, ilaa qaadi Macarati Nucmaan, Macarati Nucmaan magaala yiraahda qaadigeeda ay usoo galeen. Axadumaa, midkood, qad dahaba can minhu, waxaa ka tegey, al adyabaani, labadii wanaagsanaa. Marka labada wanaagsanaa wuxuu ujeedaa kulley, yani dadka qaar waxay ku fasireen al aklu, cunida, iyo waljimaacu, jimaaca. Ninka nin wax cuni karna ma waa oday, jimaacina waa uu ka tegey. Kuwa qaar waxay ku fasireen marka hurdadii iyo jimaaci. Marka adi uu oo yani markuu soo duuduubo waxaa laga wadaa waa nin oday ah. Wal aakharu, midka kalena, kaanahu, waxaa moodaa, qadiibul baani, geedka baan la yiraahdo laantiis oo kale. Qaala sheikh wuxuu yidhi marka: ayad Allahu, alla xoojiyey, alqaadi, qaadiga, kamaa sidii ayada uu u xoojiyey, bihi asaga, almutaqaadi, yani kuwan yani xaqa dalbay oo in lakala xukmo doonayo. Inahu yani shaniye kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, mamluukatun, mid aan leeyahay, taasoo rashiiqatun. Yani horta qisadan waxaa waaye marka Abu Zayd meeshan asiga wiilkiisa waaye. Marka waxay rabaan inay sameeyaan qaadi in lacag kasta oo ka qaataan. Marka Abu Zayd baa wiilkiisa wuxuu siinayaa wax adi wax jirtana ma ahee, yani cirbad. Markaas wuxuu leeyahay wiilkan cirbadda iyo wuxuu cirbadda ma dhahay. Marka cirbadu rabaa inuu dhaha, marka cirbadna ma dhahay, yani gabar addoon ku dhigay, addoontiian sii uu isku duleeliyey, saasuu iyo markuu isticmaalay waxaasuu dhaha. Wiilka asagana hadhow wuxuu dhaha: haa, way dhacay runtiis, wuu isii gabadhaas, anna waa saasaan yeela, saasuu dhaha mogta. Kadibna wuxuu dhahaa marka wiilka wuxuu leeyahay asagana kadib wuxuu iga qaatay yani addoonkayga ani aan lahaa. Asagana wuxuu ujeedaa marka baalki indha kulka indhaha la marsanaya ayuu wiil ka soo qaadaya. Asagana wuxuu leeyahay kaas iga haystaa. Marka adi marka dambe lacag waxay kaga dhufanayeen, intaas ayuu ula jeedaa. Kadibna way sheegi doonaan yani in weligoodba aysan wax yani cirbadna weligiis uusan ninkan ka qaadan, kana weligiis uusan indhakuul ka qaadanin, oo shaqada yani waxay rabeen ay tahay inay lacag ka qaataan yani ninkan oo qaadiga ah. Marka asaga marka hore sheekh wuxuu sheegay, odayga wuxuu dhahaa: ninkan wuxuu iga hayaa, wuxuu iga jubiyey cirbadeydii. Cirbadii marka wuxuu ku tilmaamayaa gabar addoon ah. Ninkii marka uu ku wareeri doonaa ninkii meesha qaadi ka ahaa. Wuxuu yidhi marka: inahu kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, inahu kaanat lii mamluukatun, mid aan leeyahay oo rashiiqatul khaddi, yani dhabankeeda dhexdhexaad yahay, asiilatul khaddi, dhabankeedana shuban yahay, sabuurun, ku sabrid badan, cala alkaddi, dhibka ku sabrid badan, takhubu, xaal ay degdegu yiri, axyaana, mararka qaar, ka nahdi, sida yani faraska, watarqudu, wayna seexan yiri, adwaaran, mararka qaar, fil mahdi, dharabta seexan, yani goosha. Watajidu, waxay helaysaa, fi tamuuza, bisha tamuuza la yiraahdo, yani bilihii romaanka ay ku tusan jireen, masal bardi, qabow taabashadiis. Daatu caqlin, waa mid yani caqli u saaxiib. Caqliga marka wuxuu ujeedaa xarig ujeeda, daati caqlin, mid xarig u saaxiib waay ama dabar, iyo wacinaanin, hogaan, waxadin, yani xad iyo af, iyo wasanaanin, ilka, wa kafin, kaf, bibanaanin, yani farale, kaf farale leedahay leeyahay, iyo wafamin, af oo bilaa asnaanin, ilka la'aan ah, taldaqu, way qaniinu yidhi, bilisaanin, carab kaasoo nadnaadin, dhaqdhaqaaq badan, watarfulu, yani waxay ku xaragooni, fii daylin, faraq kaasoo fadfaadin, dheer, watujlaa, waxaa lagu muujinaya, fii sawaadin, madow, iyo wabayaadin, yani madow iyo bayaadba, yani cadiin iyo madow way tashaa ku wadaa mugtay. Marka uu isugu dhex qasaya. Marka wuxuu leeyahay waxay ku marka qofka si kale marka u fiiriyo waxay noqon kartaa yani gabadhan marna dhar madow xirtaa, marna dhar cad, laakiin wuxuu ujeedaa waxa waaye cirbadan dhar madow iyo dhar cad labadaba way toli. Watusqa, waa la waraabinaya yidhi, walaakin haase min gayri xiyaadin, yani darar la'aan la waraabinaa. Naasixatun, waa mid nasiixan badan, khudacatun, waa mid dhakrid badan, khiyaano badan, khuba'atun, waa mid qarsoomi yidhi, dulcatun, waa mid haddana soo bixi. Wuxuu ujeedaa yani marka la geliyo dharka marka lagu talaya waa la gelina, inta kasoo bixi, saas ujeedaa. Marka matbuucatun, waa mid lagu daabacay, cala almanfacati, manfaco, wa midwaacatun, waa mid yeerid badan yidhi, fi dayqi, meesha ciriiri, iyo wasicati, meesha waasica, labadaba, yani meesha yar iyo meesha weyn labadaba way tali ujeedaa. Idaa qadacad, haddaa gooso, wasalat, way ku xiriirin, yani haddii marada kaa jaxanto ku xiriirini. Wamataa fasalta, markaa ka socdeen, canka, xagga, infasal, ka socmi. Wadaalama waxaa badan uu yidhi khadamadka inay ku shaqeysaa badan oo fajamalat, ay ku qurxiso. Yani wuxuu ujeedaa marka in yani baashan dharka ku tarto, dharka aad isku qurxin lahayd aad ku asturto. Warubama, waxa laga yaabaa, janat, inay ku dhaawacdo, oo caleyka, dushaada, oo fa alamat, ay ku xanuujiso, oo malmalat, ay ku gubtay, yani cirbadii mar hadday ku durto dhibkeeda laa idana. Wa ina hada alfata, wiilkan wuxuu yidhi, istakhdamaniiha, yani wuu iga adeegsaday oo wuxuu yidhi idemi liqaradin, dan darteed. Fa akhadtuha, waan siiyey yidhi, iyaha, iyada, bilaa ciwadin, yani wax ciwad la'aan anoo waxba ka qaadan ayaan siiyey, calaa an yajtani, inuu soo gurto, nafcaha, nafcigeeda, oo walaa yukalifa, uusan ku kalifin, ilaa wuscaha, waxay awood mooye. Marka wuxuu jeedaa inuusan yani dhar ka weyn wax ka inuusan ku tulin. Marka waxaa loo malaynaya si kale marka loo fiiriyo Gabadhan yani shaqaalo waay, addoon soo tilmaamay ogta inuusan yani shaqo weyn u dhibin. Fa awlaji, markaas wuxuu dhex geliyey yiri ama fiiha dhexda mataaxu, alaabtiisa. Marka alaabtiisu dhex geliyey uu fa adaala, markaas wuxuu ku dheeraaday biha ay istimtaacu, ku raaxaysiidan uu ku dheeraaday, alaabtiisuu geliyey, ku raaxaysiidan wuu ku dheeraaday. Uma acaada, markaas wuxuu ii sociyey ilaya xaggayga, waqad afdaa, xaal uu isku furay, wabadala, wuxuuna bixiyey canha xaggeeda qiimatan, qiimo oo la ardaha aan raali keen. Marka waxaa loo in yani gabadhi uu isku furay saas ula jeeda, laakiin uma jeeda baasha afkeeda ku jibi u jeeda. Qaala alxadathu, wiilkii ayaa yidhi, ama shaykhu, shaykh wuxuu yidhi, fa asdaq, waa mid ka run badan, min alqadaa, yani dhabadka. Wa ama alifdaau, yani isku furidana, fa fardun, waa degdeg, can khada'in, gaf xaggiisa iga degdeg waaye. Waqad rahantu, waxaan u rahan dhigay yidhi, aan agtiisa yani aan u bedelsiiyey, aan rahan oo dhigay, can arshi maa shay yani gudidiis ama yani can arshi ama shay kabadiis ama gudidiisa, maa shay aan u dhigay awhantu an yani awhantu yani can arshi maa shay arshiis kaasoo awhantu yani aan fasahaadiyey, waxaan kab ooga dhigay mamluukan, mid aan leh addoon ah oo lii ii sugnaada, oo mutanaasib darafeyn, labadiisa daraf ay siman yihiin, oo muntasiyan yani u nasab sheegto ila alqayni, tumaal u nasab sheegto. Isagana yani indhakuulkii rabaa inuu asagana haddana wiil ka dhigo addoon ah, naqiyan, kaasoo yani ka dhahira min addarani, wasaqda, iyo washayni, ceeb. Yuqaarinu, waxaa lala xiriiriyaa yidhi, maxalu, maxalkiisa, sawaad alcayni, yani isha madoobideeda. Yushfi, wuu faafinayo alixsaan, ixsaan, wayunshi, wuxuuna bilaabaa alistixsaan, wanaagsi, wayuqdi, wuxuu quudinaya alinsaana, insaanku quudinaya. Marka insaanka waxaa loo meenaya inuu insaanka dadka loo jeeda, laakiin dadka ma jeeda isha, yani meesha yar insaan la yirahdo, insaankaas uu quudinaya. Wayataxaamahu, wuuna iska ilaalinaya allisaan, carabka, carabna uu iska ilaalinaya oo dad yani maada carab la mari soma. Si kale marka loo fiiriyana, yani carabkiisu waa nin ilaashan oo nin dadka dhex galgalo oo dadka ceemaha, ama haddii kale waa nin carabada iska ilaaliyo, nin xumaan sameeyo ma yani si wax looga sheeshay. In suwida, yani haddii la madoobeeyo, jaada, uu deeqaya, aw wasama, haddii la calaameeyo yiri, ajaada, uu qurxin. Waidaa zuwida, markii zahay laga dalbo, wahaba zaad, yani waidaa zuwid, markii la zahaysiiyo, wahaba, wuxuu bixinaya azaad, zaad oo bixinaya. Wamata stuziida, markii laga ziyaada dalbana, zaada, wuu ziyaadinaya. Laa yastaqiru, kuma sugnaanaya, bimaqnan, guri, yani hal meel ma joogayo waay. Waqalma, waxaaba yarbo, yankixu, inuu guursado, ilaa mathna, laba wax kale ma guursanayo weli. Marka saa loo maxaa loo nin haddii laba naag qabo, laba xaas qabo, laakiin wuxuu ula jeedaa laba indhood baa la mariyaa, yani indhakuulka ishan iyo ishan labada kale, saas ula jeedaa. Yasqu, wuu deequ yiri, bijuudihi, yani yasqu, yani wuu deeqi, bijuudihi, wax bixintiisa, wayasmu, wuuna kor noqon yiri, cinda juudihi, markuu wax siiyo kadibna wuu ka kor noqonaya, yani haddii wixii marka uu ka qaaday kama sii qaadanaya. Wayanqaadu, wuu hogaansamaya, maca qariinihi, saaxiibkiisa la hogaansamaya meesha la gelina ujeeda. Wa in lam takun yabaanin min diinati, yani min jinsi, jinsiisa yubus aanin, saaxiibkiisa ayuu raacaya. Wayastamtacu, wuu ku raaxaysanaya, bizinati, quruxdiisa, in lam yudmac yaan bala dalbin, fii liinatihi, yani jilaciisa. Qaala lahum alqaadi, qaadiga wuxuu ku yidhi marka, ima an tubiina, waa inaa marka cadeysaan, wa ilaa haddii kale fabiina, naga fogaada, baxa. Fabtadara alghulaam, wiilka ayaa degay, waqaal, markaas wuxuu yidhi, acaaranii ibratan liarfuca admaaran cafaha albaali wasawadaha, fankharamat fi yadi calaa khada'i minii lama jadabtu miqwadaha, falam yara shaykhu an yusaamixanii biarshiha id ra'aa ta'awudaha, bal qaala haati ibratan tumathiluha aw qiimatan bacda an tajawadaha, اعتاق lahu rahanan ladayhi wana hiika bihi subatan tazawadaha, فالعين مرها لرهنه ويدي تقصر عن أن تفك مرودها، فاصبر بذا الشرح غور مسكنة ورث لمن لم يكن تعودها. Gabaygaasuu wiilka yaraa tiri. Wuxuu yidhi, acaaran, ninkan wuxuu ciyaariyey, ibratan, cirbad buu isiiyey, liarfuwa, si aan u tasho yidhi, admaaran, dhar, yani dhar baaliyo saan u dhar dhamaa saan u tasho, kaasoo cafaha u baabiyey albala, yani baaliyoobid, oo wasawadaha u madoobeeyey. Fan kharamat, yani way jabtay, fii yadii, ku jabtay gacantii, calaa khadin, si gafa, minii, xaggayga, lamaa jadad, marka aan jeeday, miqwadaha, hogaankeeda marka aan jeeday iga jabtay. Falam yara sheekhu, sheekh ma arkin, an yusaamixani, inuu icafiyo, biarshihaa, yani maca arshiha, id arshi, yani kabkan uu qaanay, id ra'aa, markuu arkay, ta'awudha, yani qolooceeda inay jabtay. Bal qaala, markaas wuxuu yidhi, haati, la imaw, ibratan, cirbad oo tumaathiluha, oo kale ah, oo amase qiimatan, qiima imaw, bacd an tajawadaha, yani inta hagaajisa kadib. Wactaaqa, markaas wuxuu iga rabtay yidhi, miila, yani dhakuulkayga, rahnan, rahan ahaan oo isii haystaa, ladayhi, agtiisa, wanaahiika, waxaana kuu filan yidhi, bihi, asaga, subatan, cay, tasawadaha, uu siyaasaday yidhi. Falcaynu, isha yidhi, marhaa, waa mid basaasan, lirahnihi, bahalkan liiga rahna darteed oo liiga qaaday, wayadii, gacantaydan, taqsur, waxay ka gaabani, can an tafuka, inay yani soo furto, mirwadaha, yani dhakulkeeda. Fasbur, yani wuxuu yidhi, jarib oo imtixaan, bida sharxi, sharaxaan, gawra maskanati, yani maskiinimadii moolkeeda ku jarib, warthi, yani u naxariisu yidhi, liman lam yakun, qof aan ahayn, tacawadaha, mid yani ka caadi yeesho oo waxaan marba samayn jirin, hadda iga dhacday weligay be, yani niyow, yani ii gargaar. Fa aqbala alqaadi, qaadi wax soo qaabay, cala sheekhi, waqaal, markaas wuxuu yidhi, ihi, marka hadalkood waay, Bigayri tamwiin, adoo baadil qurxinayn wad hadalka. Faqaala odayga wuxuu yidhi marka: aqsamtu bilmashcari alxaraami waman dama min annaasikiina khayfu minan low saacafatni alayaamu lam yarani murtahinan miiluhu aladii rahana walaa tasadaytu abtagii badalan min ibratin qaalaha walaa thamana laakin qowsa alkhuduubi tarshaqanii bimusiibatin min haahuna wahaahuna wakhubru xaali ka khubri xaalati subran duran wabu'san wagurbatan wadana qad cadala dahru baynana fa ana nadiiruhu fi shifaa'i wahuwa ana laa huwa yastadiicu faka mirwadihi lama gadaa fi yadii murtahina walaa majaali lidiiq daati yadi fi itisaacu alcafwi xiina jana fahadi qisatii wa qisatu fandur ilayna wa baynana walana. Doqiina goygun akhri. Aqsamta waxaan ku dhaartu yidhi bilmashcari, meeshii mashcar alxaraam baan ku dhaartay, iyo waman qof dama ururiyey oo min naasikiina ku cibaadaysanaya khayfu minan, yani Mina masaajidkeeda uu ururiyey. Low saacafatni, yani haddii ii kaalmayn lahayd al ayaam maalmaha lam yarani imuu ogaadeen murtahinan, yani mid murtahinan mid yani rahan oo qaatin ahay miiluhu indhakulkiis alladii kaasoo rahana uu rahan dhigay. Walaa tasadeyd uma banbaxin uu yidhi abtaqii bedelan anoo dalbaya bedel min ibratin cirbad bedel ka dalbaya taasoo qaalaha uu dilay ama uu yani qaalaha uu jebiyey walaa thamanan iyo lacag midna. Yani marka qaalaha yani ahlakaha waay uu halaagay walaa thamanan lacagna kama dalbeen. Laakiin ha ahaatee qowsal khuduubi musiibada qaanseed ayaa tarshaqanii isoo gani yidhi bimusmiyaatin yani wax kuwa wax dila ayaa usoo gami min haahuna halkan iyo haahuna halkanba. Wa khubru xaali yani xaaladeeda qarsoon ka khubri xaali xaaladiisa qarsoon oo kale waaye duran xagga dhibka iyo wabu'san xagga faqiirnimada iyo waqurbatan yani qariibnimada iyo wadanan xagga caasinimada yidhi. Faqad cadala dahru waqtigii ayaaba noo cadalad sameeyey baynana dhexdeena ani asaga fa ana aniga nadiiruhu asagoo kale ay ahay fi shiqaa yani dhibana wahuwa asagna ana anagoo kale waaye. Laa huwa asaga yastadiicu ma awoodo faka mirwadihi yani mirwadkiisa iyo nakulkiisa inuu soo furto lamaa goortii qadaa uu ahaaday fi yadii gacantii murtayna mid ku rahan ku ah. Walaa majaali wareegeygana ma aha lidayqi daati yadi yani lidiiqi daati yadi yani gacantayda cariisinkeeda darteed fiihi dhexdiisa itisaacun ma ahaanin yani in aan iska cafiyo itisaacun yani waa socoobid dheh lilcafwi cafin xiina goortii jana yani xiina jana markuu uu janaaya sameeyo baash uu jibin. Fa haadihi tani qisatii qisadayda waa wa qisatu qisadiisa fandur na eegu yidhi ilayna yani fandur ilayna nafiiru yidhi wa baynana na kala xukun walana waxna noo fiira xoogaho lacagna siiya. Falamaa waca alqaadi qaadi markuu yani u weeleeyey qisasahumaa labadooda qisa oo watabayana uu u cadaaday khasaasatahumaa gaajadooda iyo wa takhasusuhumaa yani cilmigooda abraza lama wuxuu bixinayay diinaaran hal shilin usoo bixiyay oo min taxti musallahu meesha ku tukana hoosteeda. Faqaala lama warka wuxuu ku yidhi iqdaca ku gooya bihi asal khisaam dooda ku gooya wafsilahu kuna sooca. Faltaqada waxaa dafay yani ashaykhu sheekhi duuna alxadiis wiilka ka soka wastakhlasahu yani weli gooni noqdaba calaa wajhi ljaddi dhab wejigeeda lalcabad ciyaar maya. Waqaala lixadiis markaas wuxuu ku yidhi wiilkii nisfuhu lii niskiis anaa iskale bisahmi mabarati yani nisfu yani bisahmi mabarati yani baarnimada aan ku sameeyey wanaag aan ku sameeyey darteed ayaan niskiis ku leeyahay. Wasahmuka niska kalena wasahmuka lii yani sahmigaada niska kale adaa qaadan lahaydna lii anuu ii sugnaaday. Waxaana waaye can arshi ibrati yani can arshi ibrati yani cirbadaydi kabkeeda aan u qaanaya. Ninka shilinka la siiyey duqa iska qaata wuxuu yidhi baarnimada aan kuu sameeyey baashan aan ku siiyey yani siinta aan ku siiyey baashan nis baan ku qaatay sahmi baan ku qaatay adi sahmkaagina waxaan ku qaatay baasha iga juusay. Marka wuxuu yidhi walastu mihi can ilxaqi xaqi amiinu mid ka leexana ee faqum soo kaco oo wakhud qaado almiila kaala soo qaaday nakulkaada lacag meesha kuma lacag kuma liidi. Facara yani waxaa soo kusoo degay alxadath wiilkii maa xadatha wuxuu kusoo degay ikti'aabun yani murug wakfahara yani huwa yani wakfahara wejigii tubayo calaa samaa'ihi wejigiisana cafwan wakfahara yani waxaa deday asaga dhan ba deday calaa samaa'ihi samadiisa ninkan waxaa deday saxaabun daruur yani daruur dhan oo mugdi ah oo yani murug ah ninkan deday. Wajamalahu alqaadi yani qaadi waa iska aamus waaye. Wahayaja asafahu yani wuxuuna kiciyey yani asafahu asafkiisa yani kuxumaanshihiisa cala diinaari almaadi diinaarka tegey. Ilaa annahu asaatee jabara baal alfataa yani wiilka qalbigiisa wuxuu ku kabay iyo wabilbaalihi waswaaskiisi bidurayhimaatin yani kis yaroo jajab shilmaad uu siiyey kuwaasoo arkhada yani uu ka sabsabay biha ayada lahu asagu yani wuxuu yahay duqad uu ka qaatay baalaha intan yar qaada. Waqaala lahum markaas wuxuu ku yidhi ijtanib almucaamalaat war in asla mucaamalataan ka fogaada labadiin isla dhaqmina mar dambe. Wadar aa ku celiya waana celiya almukhaasamaati murankan iyo doodan naga celiya walaa tuxdiraani Ha soo xaadirin uu yidhi dadka lagu kala xukumaan mar dambe imaanina. Famaa cindii, agteeda ma ahanin, agteeda imaan waay. Famaa cindii, agteeda ma ahanin, kiisu gharamaatin, yani kiisu gharamaatin, gharamooyinka iyo waxyaalaha yani dadka laga dhacay gudidooda ani ma hayi, yani dadka deenta gudum ii mar dambe ha imaanin hadda inaa kala xukumaan iyo dambe inaan dad lacag sii ma meesha uma joogin, mar dambe ha imaanin yidhi. Fanahadaa cindahu min cindi, agtiisa ayay ka hingadeenoo farixiina xaal ayihiin kuwa faraxsan, yani birafdihi xasiismadiisi, mufsixiina ayoo yani caddeynaya bixamdihi ammaantiisa. Walqaadi, yani qaadigina maa yaxbu uusan dameyninba dajaruhu, caradiisa aysan dameynin, mud goortii badda yani uu biyo keenay xajaruhu dhagaxiisa, yani markii lacagta laga qaato ujeeda, oo walaa yansulu uusan yani masiimo oo noqonaynin kamadu murugtiisa, yani murugtiisana kama siimayso, walaa yansulu uusan siimaynin uu yidhi, yani kamadu murugtiisana aysan siimaynin, mud goortii rashaqa yani uu dhididay jalmaduhu, yani dhagaxiisa, xataa yani markuu lacagta bixiyo ujeeda, xataa idaa goortii afaaqa uu kasoo miirsay min khashiyatihi miir daboolkiis, aqbala calaa yani calaa ghaashiyatihi, yani jamaaciisa iyo raggiis ayuu qaabilay. Waqaala, kaas wuxuu yidhi: qad ushrib, waxaa la cabsiyey xisii, yani dareenkayga, wanaba'anii, wuxuu ii sheegay xadsii, malahayga, annahumaa ayaga saaxibaa dahain, laba dhagar inay yihiin, laa khisma dicaa'in, laba wax sheeganaya inaysan ahayn, yani laba wax isku haysto oo dooda inaysan ahayn ayay yani qalbigayga ii sheegay. Fa kayfa sabiil, wada see waay, ilaa sabrihimaa, yani in lasoo imtixaamo oo wastinbaadi sirrimaa, iyo sirtooda soo bix soo istinbaad soo bixinteeda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nixriiru zumratihi, kooxiisa midkii caalimkeedii, iyo washiraaratu jamratihi, dhuxushi yani dambaaburaheedi, inahu shanihi lam yatima, ma taam noqonayo istikhraaju khabihima, wax u qarsoon in lasoo saar raggan, ilaa bihima, ayaga mooye. Fafaqaahumaa faqafaahumaa waa uu yani raacay cawnan, yani wuxuu raaciyey khaadim kaasoo yarjicumaa ilayhi, soo celiye, usoo celiye xaggiisa qaadiin. Falamaa goortii mathala ay soo istaageen bayna yaday hortiisa, qaala lahum alqaadi, wuxuu ku yidhi: usduqaani, run ii sheega, sina bikrikumaa, yani qurbiciina da'iisa run iiga sheega, sina bikrikumaa. Walakuma waxaa idiin sugnaaday alamaanu, amaan, min tabicati maa shay in la ii raacdo, min tabicati makrikumaa, makrigiina wixii in la ii raacdo amaanaa leedihiin, bal ii sheega warkiina soo cadeeya. Fa axjama, yani waxaa fa axjama alxadathu, waxaa dib u istaagay alxadath wiilkii, wastaqaala, yani hadalka ayuuna iskaga isdhiibino, ma hadlayo dhe. Wa aqdama sheykhu, sheykha ayaana soo qaabilay. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi, istiqaala, yani shaqadu iska fariisiy, hadalku iska fariisiy, ma hadlayo dhan, odayga hadlo, odayga hadlo marka. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: أنا السروجي وهذا ولدي والشبل في المخبر مثل الأسد وما تعدد يده ولا يدي إبرة يوما ولا في مرودي وإنما الدهر المسيء المعتدي ما بنا حتى غدونا نجتدي كل ند الراحة عذب موردي وكل جحد الكف مغلول اليد بكل فن وبكل مقصد بالجد إن أيدى وإلا بالدد لنجلب الرشق إلى الحظ السدي وننفذ العمر بعيش أنكدي والموت من بعد لنا بمرسدي إن يفاجئ اليوم ففاجئ في غدي. أنا السروجي، أنا السروجي، أنا أبو زيد السروجي كلا وهذا ولدي كان wiilkayga والشبل يعني cunuga libaxna في المخبر imtixaanka مثل الأسد libax oo kale waaye. Wamaa tacadad maba xadgudbin mooye yaduhu gacantiisa walaa yadi gacantayda fi ibratin wax cirbad ah yowman maalin walaa fi mirwadin wax yani wax walaa fi mirwadin wax indhakuul ninkan wax cirbad anna wax cirbad aan arka malaha, asaga wax indhakuul uu hayay malaha. Wa inama dahru, dahrka yani zamanka almusii ee xumaada ayaa almuctadi ee xadgudbay ayaa maala bina nala leexday xataa gadowna ilaa aan noqonay aan ka ahaanay najtadi yani kuwa yani risqi ka dalbo meel kasta. Kullu najdi raaxati yani mid kastoo calaanshiisa ay qoyan tahay ayaan waxaa ka dalbaynaa cadbi lmawridi, makaan ororkiis uu macaan yahay, iyo kulli jaxdi lkafi, mid gacantiisa yani kakan tahay oo kale, kaasoo maqluul yadi gacantiisa maqluul yadi gacantiisa kor laabtay oo waxaan bixinaynin. Bikulli fannin, fanni walba iyo yani hadal walba iyo nooc walbaan ku gelaynaa, wa bikulli maqsadin iyo yani maqsad nooc ha ahaadee, biljaddi ayaan ku gelaynaa dhab in ajdaad wax taraay, wa ilaa haddii kale bidadi ciyaar aan markaa wax ku qaadanayna yidhi. Linajliba, si aan usoo jiidan arrashxa yani dhidid ila alxadi nasiib kaasoo asadi yani asadi oontay si aan usoo jiidano ayaan u sameynaynaa, oo wanunfida aan u fiirino alcumra cimriga bicayshi nool taasoo ankadi ee adag. Walmowtu geerida ayaa min bacdi intaas kadib lana anaga bilmarsadi yani sugitaan noo na sugaysaa. Ilam yufaaji ilyowm, maanta haddiisan yani ayna soo noo imaanin, fafaaji fi gadin, waa mid beri noo imaanaya suu yiri. Faqaala lahu lqaadi, qaadi ayaa ku yiri: lilaahi darukuma, lilaahi daruk, yani caanaha cabdi alla usugnaata waaye. Famaa acdaba nafathaatuk, yani tuftuftaada maxaa yani maxaa macaaneeyey nafathaatu fiika yani.
Afkaada tufitaankiisa yani maxaa macaaniyey? Waahan waxaa la yaab leh laka adiga, walowlaa khidaacu fiika, yani khiyaanada haddaysan ahayn nin khatar aa tahay. Wa inii aniga laka adiga min almudiriina kuwa kuu digaya aan ahay, wa calayka min alxadiriina, waxaan calayka dushaadana min alxadiriina, yani kuwa kuu digaya, yani kuwa kuu naxariisanaya ayaan ahay xadiriina. Falaa tumaakir, ha khiyaanu yidhi, ha dhakrin bacdahuma bacdaha intaas kadib alxaakimiina, yani dadka xukuumadda ma ha khiyaaniniyo. Wattaqi, ka cabso sadwata almutaxakimiina, kuwa xukuma inay kuusoo boodaan iyo bootintooda iska ilaali. Famaa kullu musaytirin, yani nin kastoo madax maaha yuqiilu mid wax dhaafaya oo ku cafinaya, walaa kullu awaanin waqti walbana maaha yusmacu mid la dhegeysanaya alqiila hadal. War mar walba nin walba oo madax mid ku cafinaya ma sidoo kale mar walbana hadalkaada lama dhegeysanaye, is ilaali. Facaahadahu waxaa loo balantamay ashaykhu shaykha cala ittisaaci mashhuurati, yani taliis inuu qaadanayo, inuu taliis qaadanayo oo raacayo, walirtidaacu inuu iska yani ka reebtoomayo can talbiisi suurati suuradiisa, yani isku baadidiisa, yani isku dhex qasidiisa. Wafasala wuu ka soocon yidhi can jihati xaggiisa, walkhatru yani iyadoo yani walkhatru yani khiyaanada iyadoo yalmacu aysan yani ay ka ifayso min jabhatihi wejigiisa, yani Abu Zayd ninka wixiisa hadda meesha nin kale hadduu arkada wuxuu ku sameynaya. Qaala Xaaris ibn Hamaam markaas wuxuu yidhi: falam ara ma arkin acjab wax ka yaab badan minhumaa labadood fi tasaariifi alasfaar, yani safarada gadgadoonkooda kuma arkin waxaa ka cajiibsan. Walaa qara'tu ma akhrinu yidhi mithlahu asagoo kale fi tasaaniifi alasfaari, yani kitaabaha weyn, asfaarta kitaabaha weyn waay, kitaabaha weyn oo laga qoray qisa tan oo kale weli kuma akhrinu yidhi. Wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.